Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegaynin nabadda, inuusan u adeegaynin wadahadalka iyo wadahadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeeddooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo. Aad iyo aadan runtii oga xunnahay guddoomiyaha baarlamaanka oo ah mas-uul aad iyo aad u sarreeya oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, intuu dadka Soomaaliyeed isku soo dhowaanshahooda iyo nabadooda iyo xasiloonidooda uu ka shaqayn lahaa, in runtii ay u muuqato tallaabooyinkiisa iyo howlihiisa kuwa carqalad ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Runtii ma dhiirigelinaysaan isleenahay nabadda, ma dhiirigelinaysa wanaagga, ma dhiirigelinaysa maaragtay xasiloonida guud ee dalka iyo wadahadallada jira. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu arrintaas ayada ah runtii khatarteeda iyo midkigeeda uu dareemo, wax arrimo noocaas oo kaleeta ahna runtii uu aad iyo aad uga taxadara, isagoo mas-uuliyad intaasoo kale ah dalka u haya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu arrimaha noocaas oo kale uu ka digo. Waxyaabaha xataa aan cabsida ka qabno waxaa ka mid ah arrimaha noocaas oo kale ah inay khatar xataa ku keenaan in hay-adaha dawliga ah jira, gaar ahaan baarlamaanka laftigiisa, ay ku keenaan kala qaybsanaan iyo maaragtay iyo kala ra'yi duwanaan aad iyo aad u xoog badan, carqalad ay ku keenaan wadatashiga guud ee Soomaalida ee.